Conventiono noocaasay leedahay. Marka kuwaasi ayaan lacagteeda ku bixin jiray, oo intaan macaashkaasi aan cuni lahaa, aniga iyo makhaayadda ayaan ku invest garan jiray sanadadii u horreeyey, oo kama raadin jirin macaash. As a matter of fact, makhaayadaydii labaad, tii saddexaad, tii afraad, wax investment amba loan amba deyna uma qaadan. Makhaayad kasta iyadaa makhaayad furisay ilaa imika iyadaa saasista. De waxaad markaad hididiilada aad leedahay limit male, waa inaad limit isku samaysid maaha. Markaan bilaabayay waxaan lahaa hal makhaayad baan ka bilaabay. Marka haddii aad noqotid makhaayad keligii shaqaysta ama keligii cun ama keligii qurux badnaane, dee meel dheer ma gaaraysid, laakiin waa in dadkaaga quruxsatid. Chainkii ugu horreeyey ee Maraykanka iyo Canada ee Afrikaan leeyihiin ee gaaradeen, maxaan qoraa, chain noqda. Dadka la xisaabtan, wax la xisaabtantaa businesskaaga, systemkaad u samaysay. Muddo badan baa waxaa laigu odhan jiray dadka Soomaalidu ma shaqaystaan. Haddii aan maanta halkaa ka qirana, qofka ugu shaqo fiican Maama Deeqaa la yidhaha, waa islaanta noo samaysa sabaayadda.
Maasha Allah.
Day one markaan bilaabanay ilaa imika inoo samayn jirtay. Imika waxay maamushaa shan dumara oo Soomaali ah. Because talent, dadka talentka leh aad buu yaryihiin, laakiin dadka si fiican loo soo koriyo chance bay leeyihiin inaan mataqaanaa si fiican u soo koraan.
Okay. Dadka halkan isugu yimiday waxay u badan yihiin dad ama wax curiyey oo wixii ay curiyeen hadda ka shaqeeya, ama dad raba inay wax curiyaan oo fikir maskaxdooda ku jira inay ka shaqaysiiyaan raba. Adiguna waxaa tahay dadka kuwaasoo kale xilli ka mida soo maray, haddana wuxuu ku fikirayay mar hadda xaqiijiyey oo realitygayga haya. Barnaamijkan Buundo ujeedadan ka leenahay waxa weeye inuu isku xidho dadka dhabeeyey waxay ka fikirayeen iyo dadka weli fakar jooga ee raba inay ka shaqaysiyaan. Cabdiraxmaan waa hal abuuro ganacsi, waa businessman. Wuxuu dalka Maraykanka tagay 1996kii. Wuxuu markuu Maraykan tagayba ku biiray wixii xirfadda uu lahaa intaa ka hor. Shirkad media production ay sameeyeen, shirkadaas ka shaqayn jiray. 2010 markuu gaadhay ayuu furay maqaaxida caanka ah ee Afro Deli and Grill, oo ah ta u sababtay inuu ku guulaysto abaalmarinta sanadkan ee Small Business of the Year oo Maraykanka oo dhan. Intuuna abaalmarintaa ku guulaysan, gobolka Minnesota ayuu ku guulaystay shakhsiyadda ganacsiga ee sanadkaas. Kadib wuxuu u tartamay isla abaalmarintaa heer qaran oo heer national ah. 33 milyan oo ganacsi oo ganacsiyada yaryara ayaa u tartamay abaalmarinta. Haddana Cabdiraxmaan, maasha Allah tabaarak Allah, wuxuu ku guulaystay abaalmarinta heer qaran. Marka waddanka Maraykanka ganacsiyada yaryar abaalmarinteeda waxaa sanadkan ku guulaystay Cabdiraxmaan oo matalayay gobolka Minnesota, oo iyaduna noqonaysa gobolkaasi markii ugu horreysay ee uu ku guulaysto abaalmarinta. Marka Cabdiraxmaan, horta waxaan ku leenahay hambalyo. Maasha Allah tabaarak. Intaana wax kala bilaabin, inaad ku guulaysato abaalmarintaasi dareen noocee ku gelinaysaa? Ma waxaad hami meel kuugu qornaabaa? Ma aragtay dadaalkaagii oo deg deg u midho dhalaybaa? Maxay ku dareensiinaysaa?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Waxaan rabaa horta inaan aad ugu mahadiyo adiga oo barnaamijka nagu soo casuumay. Waxaan kale si gaara ugu mahadnaqayaa dadkiina soo xaadiray ee maad aragtay, maxaan ku dhaha, waqtigooga qaaliga kusoo, maxaan ku dhaha, soo dhaweyntan iyo dhegaysigan u yimiday. Haddii aad weydiin lahayd 2010kii amba 2010kii markaan bilaabayay makhaayadaha, halkan ma gaaraysa haddaad igu odhan lahayd, waxay igu ahayd markaasi dream bay ahayd. Inay jirtana abaalgud noocaasiyana maan ogeyn, laakiinse waxaan lahaa uun sidee baad u dadaali kartaa oo wixii aad bilowday aad uga mari dhalin kartaa. Marka jaranjarooyinkii lasoo marayay un baan u soo maray si aan halkaa u gaadho. Marka waxaad aan soo sameeyey oo quraata jaranjaro tii ay ku xigtay ayaan soo madartay. Markaa 13 sanay qaadatay inaan halkaasi kusoo abaalgudkaasi aan ku helno.
Marka abaalmarintani ma qorshay ku ahayd? Ma ka soo fikirto, ma qorshaysatay inaad halkaa mar noloshaada ka mida gaadho, mise waxay ahayd uun mid ka mida waxyaabaha Ilaahay kula kulmiyey intii aad dadaalaysay?
Sida qof kastoo markuu ganacsi bilaabayo uu rabo inuu ganacsigu guulu gaadho, ayay guulahayga ka mid ahayd. Marka Ilaahay baa horta mataqaanaa dhib yareeyey. Ee de waxaad markaad hididiilada aad leedahay limit male, waa inaad limit isku samaysid maaha. Markaan bilaabayay waxaan lahaa hal makhaayad baan ka bilaabay oo maxaan ku dhahaa yar. Marka markaan makhaayaddaasi bilaabayay, intaan bilaabin waxaan eegay makhaayadaha kale, makhaayad noociyaan raba inaan furo. Marka makhaayaddaasi waxay ahayd makhaayad kulmisa dadka caddaanka iyo ajnabiga ee Minnesota degan iyo dadka Soomaalida, meel kulmisa ayuu goalkaygu ahaa. Waxaana iisii raacayay inaan dee futureka aan ka dhigo makhaayado badan. 2012kii interview laga qaaday, buugga uu qoran yahay, ayaan ku sheegay inaan 5 ilaa 10 makhaayadood, maxaan qoraa, aan one day, maalin ka mid ah, aan furi doono. Marka hididiiladaasi waa inay kugu jirto markaad businesskaaga bilaabaysid, inay jirin wax ku celin karaa.
Cabdiraxmaan, abaalmarinta marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan dib ugu yaro noqonno safarkaagan curinta, halkaad ka soo bilowdo. 1996 baad Maraykan tagtay adigoo
timo badan leh.
Adoo yar. Marka qof ajnabi, waddan aad ajnabi ku tahay oo dhaqankiisa, bay'ada, se ganacsigu u shaqeeyo, fursadaha, caqabadaha aanad wax badan ka ogeyn, waqti dheer bay qaateen in qofku hore ula qabsado. Markii aad Maraykan tagtay, ma waxaad ku fikirtay inaad shaqaysato sida dadka badankiisa, mise fursado kale oo aad arkaysay baa jiray intaanad teginba ka hor?
Horta intaan tegin Maraykanka, waxaan rabaa inaan dad badan aan xusuusiyo. Markaan anuu reer Jabuuti baan ahay. Marka markaan yaraa Jabuuti aan joogay, waxaan markas iska jeclaa ganacsiga. Ganacsigayguna ma ahayn ganacsiga dadka caadigu ay sameeyaan. Waxay ahayd Jabuuti waxaa laga shaqaystaa, Faransiiska yaa ku badan oo lacag badan haysta. Marka markaan yaraa waxaan arki jiray dadka caddaanka wax ka iibiya. Marka mar walba waxaan odhan jiray, waxaan rabaa one day inaan dad caddaana, because dadka u badan Jabuuti u badan ma eegaan amba mataqaanaa iskuma eegaan inay dadka ajnabiga wax ka iibiyaan, innaka dhexdeeduna wax iska iibinaa. Marka markaan arko makhaayad amba dukaan yaroo caddaan gelayaan, aniga waxay gelin jirtay hididiilo. Marka taasi ayaa igu dhalisay markaan imiday, maxaan qoraa, Maraykanka.
Marka intaanad Maraykanka teginba waxaad sii ogeyd oo kuu sii qornayd in dad aan dadkaaga ahayn wax laga gadi karo.
Haa.
Wax kuu muuqday bay ahayd.
Yes, markaan yaraa waxaan bilaabay photography, sawiradaan qaadi jiray sida ragga saaxiibada kan jooga. So postcard ka samayn jiray. Marka waxaan weydiisan jiray dadka khibradda u leh, postcard see loo sameeyaa? Marka sawiro qurxood markaad aragtid, waxaa jirta meel la geeyo. Meesha hadday sawirada ka helaan, sawirkaasi kaa iibsanayaan, waxay u dirayaan Faransiiska, postcard bay kasoo dhigeen. Berigaasina emailada iyo waxaas ma jirin, postcardka wax lagu qori jiray. Soo markaa sawir qurux badan oo Jabuuti aan soo sawirayaa, waxaa waa lasoo daabacayaa. Marka postcardaas yaa iibsada? Dadka ajnabiga waddanka jooga. Marka dhiirigelinteeda ugu weyn inaan mataqaana markaan Maraykan tegay aan isiri cid kasta wax ka iibi, waxaan odhan karaa taasay ka timiday.
Markaad Maraykan tagtay, wax walba way kugu cusub yihiin, inkastoo Jabuuti ay tahay bay-o dad aan Soomaali ahayn lagula falgali karo, laakiin si guud bay aad ku cusub tahay bay ahayd. Marka inaad halkaa wax ka bilowdood wax ka dhex dhistaa waxay waqti iyo tamar adag bay u baahan tahay. Maxay ahayd waxyaabaha aad isleedahay way ku caawiyeen oo waxay kuu xaadheen dariiqaad maanta joogto iyo natiijooyinkaad haysabay kuu suurageliyeen? Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha aad isleedahay way caawiyeen? Maxaa dariiqa kuu xaadhay?
Iskuulka markaad dhiganaysid Maraykanka, waxaad la dhiganaysaa arday badidoodu yihiin dad, maxaan qoraa, Maraykana. Marka ardaydaasaad isku dayaysaa si aad dhaqankooga iyo dabeecadahooga aad u baran kartid amba aad ula tacaali kartid. Haddaan ku noqdo dhinaca, maxaan qoraa, makhaayadda, because 96kii ilaa 2010kii waxaan samayn jiray media production baan lahaa, oo iskuulkan waxaan uga baxay waxaan ka qalin jabiyey film production. Filmadan si waxaasaan samayn jiray. Marka film dee kamarad baa yaad haysataa moogta. Marka kamaradaadu markaad rabtid qof inaad waxaad ka iibisid, waad soo duubasaa oo kamarada gadaasheedaad joogtaa.
Marka qof kastoo amba cadaan ha noqdo amba Soomaali ha noqdo, wuu kuu qabanaysaa. Marka waxaan ku bilaabay inaan xafladaha ajnabiga ah aan, maad aragtay, maxaan qoraa, production ka sameeyo.
Samayso.
Marka anoo iskuulka dhiganaya oo qaarkood waxaan ku samayn jiray kamaradaha iskuulka ayaa intaan qaadano ayaan xaflada teganaa, waan sawiranaa, dan filmadaasi aanba sawiraan dib uga iman jirnay. Marka mindsetkaygii aan kala imday Jabuuti ayaa horta mataqaanaa aan odhan karaa ii dhiirigeliyey.
Okay, marka waxa ku caawiyey Maraykanka markaad tagtay inaad markiiba sallaanka hore ka fuusho xirfado aad ku taqaanay waddankaad ka tagtay. Waa muhiim qodobkaasi, waayo wuxuu muhiim u yahay qofku inuu leeyahay wuxuu yaqaano, skill set uu leeyahay oo xirfado iyo mahaaraad aad leedahay way ku caawinayaan meel kastoo tagto. Marka Cabdiraxmaan sallaanka uu ka fuulayba shaqadu wuxuu ahaa xirfado uu Jabuuti ku yaqaanay. Qodobkaasi, dhalinyaro, waa muhiim, waana meel ku qoranaa. Dhinaca kale aan u wareego Afrodeli. Saad ii sheegtay, aqoon cunto karin ma lihid, hospitalitygan waa isku cusbaydeen. Maxaa kugu horta dhaliyey oo keenay dareenkaa inaad maqaaxi ka fikirto?
Horta ilaa imika waxaa ma kariyo.
Waa gartay.
Weligay intay makhaayaddeedu jirtana qof intaan jikada u galay amba mabdakha aan galay cunto uma soo karinoo kama iibin. Waxaa qudhaatay aan aqaanaa sida loo iibiyo iyo sida loo abuuro. Marka markaan, maxaan qoraa, iskuulka dhigan jiray, markasta ardayda amba dadkaas la shaqaysiin waxay ku odhanayaan, "Makhaayad maxaa cuntiin? Makhaayad Soomaali nagee, nagu casuun." Marka de waxaan geen jirnay Carab baan geen jirnay, waxaan geen jirnay, maxaan qoraa, Hindidaan geen jirnay. Makhaayadaha Soomaalida ee la geyn karo waqtigaasi dad ajnabiya oo luqadaadaan ku hadal yaa aad bay ugu adkeed, because makhaayadda Soomaaliga markaad gashid waxaa leedahay hilib ari baan rabaa, bariis baan rabaa, chicken suqaar, waa afkaa ka sheegaysaa. Laakiinse caddaanku waxay rabaan in ay menu ka akhristaan oo u macnaysid maxaa ku jira, ma basbaas bay leedahay, ma onion, ma basal bay, dad qaar baa basasha naca, qaar baa waxay rabaan inay akhriyaan waxay cunin.
Ugu dul
Qaarkoodna intay makhaayadda imanba waxay kaas way soo akhriyayaan. Marka dhib bay igu ahayd. Hal makhaayad baa jiraysa oo la odhan jiray, maxaan qoraa, Safari oo Soomaali iyo ajnabi geli jireen. Marka makhaayadda markaan arkay waxay gashay hididiilay gashay. Marka haddana waxaan arkaa Hindida oo line loogu jiro, Carabta oo line loogu jiro iyo makhaayadihii Afrikaanka ah. Weliba Soomaalidu maahae, makhaayadaha Afrikaanka waxay u badnaayeen Afrikuun ba wax ka iibin karayeen. Marka hididiilada igu weyn waxay ahayd sidee baan u abuuri karaa makhaayad magaca Soomaaligana wadata, magaca Afrikaanka wadata, cid kastana ay iman karto. Marka dad asxaabtay ahaa oo kuwag ahaa oo chefyo waaweyn ahaa, sida maxaan waxaan ka xusi karaa chef Kiis oo kale, ayaan isku keenay iyakiyo dhowr, maxaan qoraa, Mexicana. Waxaan yidhi waxaan rabnaa cuntada Soomaalida sidii loo casriyin lahaa, ee saxnigan weyn lagu ridayo laga dayn lahaayo loogu ridi lahaa saxni yar oo qurux badan, saambuuskii halkaa yar loo dhigi lahaa, salad yar, Ha, sabaayadii, waxyaabaha mataqaanaa dee dadka aan culaysinayn, because Maraykanka badi waa la wada ordaya, qof kasta wuxuu rabaa wax yaroo degdega inuu cuno.
Presentation fiican.
Cuntooyinkeedu waxay u badnaayeen cuntooyin waaweyn. Marka fikirkii ayaan isku naashnaashnay, menu waan samaynay, markaasaan makhaayadaasi Afro Deli furay.
Waxaad ka dhex weyday Maraykanka cuntadeennii iyo maqaaxiyo inagu aan leenaho ka turjuma dhaqankeennii iyo cuntadeennii iyo tastekeennii.
Sax.
Den waxa kugu dhashay waa kan line-ka loogu jiro dadka kale oo dhan, maxaa waa ina taas adigoon kuugahayn. Okay, halkaa waxaa ku jira qodob xiisaloon rabo inaan wax ka barano. Marka maqaaxi maskaxdaad kusoo dhacdo, waxaa kugu soo degdegaya cunto karin, cunto macaan, wax kala duwan, qof aqoontaa leh. Laakiin qofaan aqoontaa lahayn inuu galo uu ganacsigaa success ka sameeyo ama natiijooyin macno leh.
Wuxuu ogaa baahida markaa jirta. Marka anu waxaan arkay fursad baan arkay. Fursaddaasi waxaan idhi sidee baad uga faa'iidaysan kartaa? Marka waxaan fikirkaygu siiyey haddaan anu aan cook ahayn, way buuxaan, maxaan qoraa, cook-gu. Marka badida waxaa la yidhaahdaa dadka cook-ga hal makhaayad ma dhaafaan, because maanta o dhan jikun baad ku jiri. Laakiinse waxaa ka fiican qofka dibadda ugu baxayee customerka keenaya. Markaanu makhaayadii waan set up gareeyey, ilaa imika waxaan keenaa customerkii baan keenaa. Saasay u bateen, maxaan qoraa, makhaayadaha. Waa inaad korin kartid businesska.
Macaamiisha.
Marka haa, waxa weeyaan waxyaabaha Maraykanka badida lagu dhiirado waa cuntada. Cuntadana waxa weeyaan cid kasta maalintii waxaan wax cunaa Three times baa dibadda wax laga cunaa. Marka fursadaasina way jirtay, dadkeenuna way ku badnaayeen, waana la xiiseynayay cuntooyinkeenna. Marka ani waxaan u arkay un fursad, waxaan arkay meel taala, tii baan ka faa'iidaystay.
Halkan cashir baa ku jiraan u malaynayaa muhiima oo ah haddaad fikirkii haysid inaad taqaanid sida dadka kale mahaaraadkooga loo isticmaalo, koox loo dhisto si fikir loo dhabeeyo, waa tiirarka waaweyn ee curinta ka mida. Marka hadda Cabdiraxmaan halkan uu fadhiyaa, maqaaxi magaca weyn oo abaalmarino waaweyn ku guulaysatay buu leeyahay, taasoo qof baa u shaqaysa, maqaaxiyo badan oo ilaa shan gaadhaya buu maaragtay magaalooyin kala duwan oo Maraykanka, St Paul, Minneapolis. Laakiin isagu cook maaha. Waa tusaale fiican oo sheegaya haddaad taqaanid sida dadka kale xirfadahooga looga faa'iidaysto, kuwaagana qofkaa loogu faa'iideeyo, you're up for success. Sababtaas kuma raaci karno. Okay, cashirkaas baan dareemaya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan, ganacsi marka laga fikirayo ee curin laga hadlayo, waxa markaaba soo boodaysaa oo soo baxaysa helidii lacagta, access to finance. Probably in lagu aamino oo hore loogu dhiirado in fikirkaaga la maalgashadaa way adkayd saan qiyaasayo. Sidee kugu suuro gashay inaad maalgelin u hesho fikirkan markii aad
Horta anigu saan aaminsanahay, fikirka iyo lacagta, dadka badidoodu waxay horreysiiyaan lacaga. Waxay dhahdaan lacag ma hayno, marka fikirkaygu ma shaqaynayo. Anna waxaan aaminsanahay in lacagta uu fikirku horeeyo. Dadka badida lacag iyakoo haya business bilaaba way ku fail garoobaan, waayo waxay galeen lacagtooda, waxay geliyeen business ay fahansaneen. Waxaa ka fiican intaad lacag raadin, business plan inaad samaysid oo daristid waxaan ma shaqaynayaan. Markaad aragtid businesskaaga inuu shaqaynayo, waxaad helaysaa, especially dee Maraykanka amba meeshaan deganahay, bangiyaa jira, waxaa jira hay'ado fikirkaaga darsaya oo haddii waa inaad ka dhaadhicisid, waa inaad noqotid afmiishaar oo dee daacada oo run ka sheegay. Ha afmiishaar waa inaad taqaanid fikirkaaga si aad u iibin lahayd. Marka anuu taasaan sameeyey. Businesskii u horreeyey $200,000 ayaa la geliyey, anigoo weliga makhaayad gelin. Why? Because businesska waxaa suurageliyey, waxaa la arkay hididiiladayda iyo fikirka aan meesha keenay iyo baahida jirta ayaa la arkay. Marka qof kastoo lacag haysta, hadduu fikirkaagu macaan yahay, waad ka dhaadhicisid. Adigu waa jeclaanayna, laakiinse waa inaad ka dhaadhicin kartid waxaynu qofkana isna lacag samaynayo. Taas ay ii suurtagelisay.
Marka halkaa qodob kale oo aan hoosta ka xariiqaya jira oo ah, maaragtay, fikir keliya kuguma filna, waa inaad fikirka ka dhaadhicin kartid cidda haysataa hantida. Suuq baahi baad aragtay, fikir baad ka curisay, dadkii kale muhiimka ku ahaa si fikirkaasi urgalaad urursatay, waad iibisay fikirkii, waa maalgelin baad heshay, businesskii waad furtay. Marka maqaaxidii kuugu horreysay waxaad ka furtay Cedar Riverside, waa xaafad Soomaalidu ku badan tahay.
Sax.
Maxay ahaayeen markaad halkaa taagan tahay, maqaaxidii ay furan tahay, albaabadii furan yihiin, fikirkii tallaabo baby steps buu qaadayaa, caqabadihii soo booday markiiba maxaa ka mid ah?
Good question. So waxaan ka furay meel u dhaxaysa jaamacadda ugu weyn gobolka Minnesota iyo meel wada laba jaamacadood baa ku yaala waaweyn oo ilaa 100,000 oo qof ay ka dhigtaan. Dhakhtaro badan baa ku yaala. Xaggana waxaa iga xiga xaafadii Soomaalida amba ay ugu badan yihiin Soomaalidu, sida Riverside la yidhaha. Laakiinse aniga goalkaygu mu ahayn, targetkaygu mu ahayn xaafadda Soomaalida, because 20 makhaayadood baa yaa already jiray oo dadkeennu ay tegayeen. Goalku wuxuu ahaa dadka ardayda jaamacadda, dadka dhakhtar ka shaqeeya, macallimiinta, sidee baad usoo hagataa? Marka challenge-yada iigu waaweynaa haddii aan kaaga sheekeeyo waxay ahayd sidee baan uga iibiyaa dad aan weligood saambuus cunin, dad aan weligood bariis iyo sabaayad Soomaaliya cunin. That was challenge iigu weyn. Lacagta maahayn, kaasoo ahaa. Marka waxaan sameeyey makhaayadda kuwagu waxay ahaayeen horta dad waxaan ka dhigay ajnabiya, Mexicana, cashierkuna waxay ahayn dhalinyaro caddaana. Sababtuna waxay ahayd cuntada dadku way rabaan inay cunaan, laakiinse waxay u baahantay qof ka iibiya oo u macneeya oo comfortable ku dareemaan. Marka ardayda jaamacaddaad saambuuska dhadhansiinaysaa, waxaad baraysaa sida loo iibiyo saambuuska, muxuu ka samaysan yahay.
Marka qofka caddaanka ee meesha soo gala amba ajnabiga soo gala, ardaygaasaa u macnaynaya qofkii, qofkiina wuxuu dareemayaa comfortable. Taasi ayaa ay ahayd waxa ugu weyn een ku jebiyey gidaarka, mataqaanaa, gidaarkii weynaa. Waxaa kale aan sameeyeyna, makhaayadda dadka dhisayey amba dee qalabeynayay waxay ahaayeen, maadaama lacag badan aan gelinay, dad professional oo makhaayado badan soo dhisay. Marka setupkii dhan baa already ahaa wax qof kasta oo ajnabiya uu fahmaya oo mataqaana meeshii laga dalbanayay, meeshii la fariisanayay, servicekii. So intaan makhaayaddan furinba waxaan samaynay training badan baa ayaan sii samaynay. Marka in dadka la soo geliyo oo mataqaanaa dee laga dhaadhiciyo dhallinyaradaasi ajnabiga ayaa gelisay. Marka muddadaasi dadka Soomaaliduna markay arkaan makhaayad caddaan gelayaan, waxay odhan jireen meeshan waxa lagu iibiyaa, qaar baa iska odhan jiray oo khansiir baa lagu iibiyaa, oo meeshan maxaan qoraa, waa meel caddaan baa iskale. Marka iyakana waxay igu qaadatay muddo inaan ka dhaadhiciyo, war saambuuskii oo meesha lagu cunayaa iyo shaax Soomaaliga ee kaalaya. Marka challenge-adii igu horreeyey kuwaasay ahaayeen, alxamdulilah.
In lagu khalad fahmay. Marka qofku fikir cusub uu keeno, qiyaastii waa lala yara yaabaa, waa sunnaa noloshay ka mid tahay.
Nacam.
Caqabada ah in dadka Soomaalidu ay ku fahmi waayeen, seed u maaraysa?
Dee waxay noqotay inaad iyakana reach out garaysid, aad maxaan qoraa kala dhicisid. Anigana waxaa iska ahay communitygan markii hore ku xidhnaa oo maxaa la yidhahaa, maan hayn dee qof xaafadda iska yimid uun maan ahayn. Ee markii hore asxaab baan ku lahaa, macaarif baan ku lahaa. Dee kolba sidii loo imanayay halkan imika qolkan xitaa dhowr qof oo customer oo garanaya oo mataqaanaa waxaa joogaba, maxaan qoraa, waxaan ka hadlaya markhaati ka ayaa kula jooga.
Okay. Masha Allah. Interesting. Marka ganacsi la bilaabo, any idea marka la bilaabo, fikir kasta, dadku shiki baa yimaadaa, si kala duwan baa loo qaadqaataa, but waa procedureka caadiga ee uu maro, maaragtay, curintu ay marto. Marka laga yimaado dadka Soomaalida ah ee inta hore sawiro kale kaa aaminay, dadka kale ajaanibta qiyaastii waxay xiiseynayeen cunto ku yaro cusub deegaankooga.
Nacam, wixii cusubba caalamka jecel bay.
Exactly. Marka dadka ay ku cusbayd dee way dhadhamada iyo soo doonashada ay doonanayaan inay soo tijaabiyaan cuntadaasi fursad bay ku siisay ah in maqaaxidii ay ku xidhmaan dad aan Soomaali uun ahayn. Okay, sidee xaafadaas sida Riverside Soomaalidu ku badan tahay markaad ku bilowday, sidee kugu suuro gashay inaad ku baahdo suuqa? Maxaad se is leedahay taasaa ii saamaxday inaan ganacsiguna uu koro oo aan baahi karno?
Horta sidaan markii aan mar horeba sheegay, aniga goalkaygu mu ahayn hal makhaayad. Waxay ahayd sida Carabta, Hindida, inaan sameeyo chain makhaayadan inaan ka dhigo. Markaa sanadkii hore ma kii labaadba already waxaan ku fikiray see u badin, see maxaan qora aad u badin kartaa. Marka waxay ku qaadatay muddo 3 sana iyo badh inaan furo makhaayadii labaad, because jaamacadda waan u galay markii dambe anoo sanadkii makhaayadii hores markaan lahaa waxaan bartay business management. Jaamacad baan tegi jiray habeenkii si aad u baratid managementka iyo xisaabinta. Labadaasaa ayaa horta businesskaaga ugu muhiima, inaad fahantid numberskaaga, waxaa kusoo gelaya, waxaa kaa baxaya, inaad fahantid sida shaqaalaha mataqaanaa loola hadlo, loola macaamilo. Waxaasi waxaa lagu bixiyaa classya yaa jiro oo la bixiyo oo mataqaanaa lagu dhigo jaamacadaha. Marka anoo subaxiina makhaayadda imanayaan, habeenkiina kalaasyadaasi aan qaadan jiray. Marka muddo 16 bilooda ayaan tegi jiray oo kalaasyadaasi aan u fahmo. Waxaan kalan tegi jiray conventionada mataqaanaa amba Los Angeles ka dhacaan amba New York ka dhacaan ee laga hadlo habka makhaayadaha looga shaqeeyo, loo koriyo, because Maraykanka iyo Dubayba waxaa jira conventions oo fikradaha cusub, industry walba waxay leedahay conventiona noocaasay leedahay. Marka kuwaasi ayaan lacagteeda ku bixin jiray oo intaan macaashkaasi aan cuni lahaa, aniga iyo makhaayadda ayaan ku invest garan jiray sanadadii horreeyey oo kama raadin jirin macaash. As a matter of fact, makhaayadaydii labaad, tii saddexaad, tii afraad, wax investment amba loan amba deyna uma qaadan. Makhaayad kasta iyadaa makhaayad furisay ilaa imika iyadaa saas.
Very interesting. Very interesting.
Productigaad haysid si kasta hadduu fiicnaado, Ama cuntada si kasta u fiicnaato, qofka iibinaya haddii uu jeclayn wuxuu iibinayo si aad u jeceshahay, businesskaagu badida hore meel dheer ma gaarayo. Marka ani waxaa ii dhib yareeyey shaqaalihii ila bilaabay 2013kii, qaarkood carruurtooda waa ka shaqeeya iminka oo manager ka ah. Marka dadkaan yaan soo dhaweysaa, dadkaan maalgeliyaa oon jeclaysiiyaa inay meeshan tahay meeshoodii, inay future meeshan iyaka u leedahay, iyakiyo faamiliyadooda. Marka that's why anigoo mataqaanaa aan uga baxsan karo, haa.
Aad uga baxsatay saqiirnimada.
Because dadkii haddaad maalgelisid, maalgelinta waxaan ka wadaa nacam dee Even xitaa aad jeclaatid iyaka ood ka warhaysid reerahooga, faamiliyadooda, kuwa dhalaya aad, maxaan qoraa, ka warhaysid carruurtay dhalayaan, kuwa mataqaanaa waalidkood amba dadkooga ay wax noqdaan aad ka warhaysid, iyakana way kaa warhaynayaan.
Nafsadooda. Waxay dareemayaan lahaanshiyo inay leeyihiin oo qayb ka yihiin.
Ownership Ayay dareemayaan.
Marka waxaad aad u xoojinaysaa fikradda ah in riyo kasta ay rumayn karaan kooxi. Team work makes a dream work. Waa biyodhuc, waa inta waa qodob aad u muhiima marka curinta la joogo inaad koox leedahay.
Weliba aan ku daro, waa inaad hire garayn kartid dad kaa khibrad badan adiga, ood ka baqin business kaa qaadanaya.
Well, that's difficult.
Waxbuu ku soo dari.
Inaga dhaqankeena markaad eegtiyo setupkeena iyo saan soo kornay, way nagu adag tahay, soo ma?
Waa wax jira wey.
See uga baxsataa adiga laftigaaga?
Horta Ilaahay baa yaa haya, maxaan qoraa, Risiqaaga isaga haya, moogtahay.
Risiqa.
Haddii aad ka shikidid qof mataqaanaa dee kula shaqaynaya, adigun bay wax ku dhimaysaa. Laakiinse haddii aad daacadnimo qofkii wax ugu sheegtid oo tirahdid, dee adigaa waxaan garanayaa, ii sheeg, xitaa iska dhaaf kaasiye, waxaan garanayaa cashierada ama dhalinyarada aan hire gareeyo, iyaad sometimes odhanaysaa fikir ku dar.
Furan yahay, space ku furan yahay.
Hadday fiican tahay Ha, hadday sidan fiican tahay, si ka fiican dad garanaysid ku soo dar. Marka waa inaad yeelatid kartidii aad ku aqbalaysid waxyaabaha qaarkood.
Hadda waxaan aad u fahmayaa sababta uu u korayo Afrodeli, waayo astaamo iyo traits ku yar ganacsiyada Soomaalida ayaan hadda hadalkaaga ka dhex dhadhaminaya, ay ka mid tahay inaad koox leedahay. Mararka qaar khataraha aynu qaadanaynaa fashil bay ku dhammaadaan, mararka qaarna waxay ku dhammaadaan natiijo fiican, laakiin in khatarta qofku uu qaataa gobonimada lagu sheegay. Wax nooga sheeg khatarihii, riskiskii ugu waaweynaayaad qaadatay iyo natiijooyinkii ka soo noqday.
Horta challenge-ka amba riskigu de waa wax jira weeyaan, because hadduu riski amba challenge jirin, qof kastaa samayn lahaa isagoo mataqaanaa aan daalin, isagoo mataqaanaa aan dee dhib u marin, qof kasta uu iska samayn lahaa. Ya? Number one, aniga to me dhinacayga waa in aad emotional aad noqonoo mataqaanaa waxaad habeen ku seexatiduun aad ku dhaqaaqine. Waa inaad baratid sida wax loo darso oo tidhaahdid maxaa iyuu shaqeeyey, dhibkiisu waa sidee. Waa inaad reality-ga aad maxaan qoraa aad horta daristid. Ta kale, dadka mataqaanaa riskiga qaadanaya waa in riskigu marka businesska riskigu leeyahay, laakiinse risk management waxay la yidhaha inaad samaysidoo riskigaagu ma 10% ba?
Calculated.
Ha, mise waa 90%? Hadduu 10% yahay ama 15%, 20% waa inaad qaadatid. Laakiinse haddii aad ogtahay riskigu inuu yahay 80%, 90%, waa marka ay dadku ay maxaan qoraa fail garoobaan. Marka mar walba iminka, especially dhallinyarada halkan joogta, wax kastoo jecel yihiin waxay geli karaan Google amba YouTube. Waxaad soo helaysaa haddii aad dentist rabtid inaad furitid, waxaad helaysaa imisaa ku bixi karta dhakhtarka, maxaan qoraa, haddii aad furansid, haddii aad makhaayad furansid, waad helaysaa. Marka intaad business gelin, waxaa fiican adoo isku daacadaya ha isjeclaysiinin wixii. Waa inaad haddii aad aragtid waxaasi inuu shaqaynayn, waa inaad mataqaanaa wax kale aad gashid.
Ka wareeg.
Marka riskiga waxaa lagu manage gareeyaa in aad research amba dadka, maxaan qoraa, weydiisid kaa horreeya adiga. Dad badan waxaa jira fiican oo ku weydiinaya. Aniga dad badan baan la taliyaa oo u badan, maxaan qoraa, dhalinyaro. Dhalinyaradu markasta waxay ku weydiinayaan sidaan ka hadlayo, waxbay kaa weydiinayaan businesskii, laakiinse generationka aniga weyn ku iga sii horreeyay markay riskiga galaan ee wixii burburo ayaa lagu imanayaa oo leeyahay ninkan baa dhacay, sidan kale igu noqotay. Marka waxaa fiican in la darso wax kasta ood gelisid, taasaa lagu manage garayn karaa riski.
Qofku markuu ganacsi abuurayo waa inuu miisaamaa waxyaabaha uu qiimeeyo, core valueskooga, maskaxdiisana u furaa curin, wax inaad wax cusub ka fikirtid oo dhinacyo kale oo wax laga horumarin karo, innovation. Adigu sideed iskugu miisaamaysay inaad wax cusub keentid oo curinaad keentid? For example, menugiina in wax aan hore loo samayn jirin inaad ku dartaan ama inaad customer experience ku cusub meelaha dadka aad u adeegtaan u keentaan. Innovation iyo wax curin cusub iyo inaad ilaalisaan aasaaska ganacsigiina mararka qaar way iskhilaafaan oo way iska hor imaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku istaago meeluu laba kala dooran kari waayo. Sideed u miisaamaysay adigu curinta mustaqbalka aad u baahantahay dee lagu socdo yaan lagaaga tegin iyo inaad baseka businesska ilaalisaan?
Horta anu businesskan ku jiro waa business 100 sano iyo in ka badanba soo jira weyaan.
Industrygaas.
Waa industrygaasi makhaayadaha. Wax badan baa laga qoray, wax badan baa laga hadlay. Marka waa inaad raacdid businesskaagu modelkuu yahay, waa inaad raacdid, waa inaad ka warhaysid waxa isbedelaya, waxa maxaan qoraa soo socda. For example, anu markaan 10 sano, 12 sano ka hor bilaabayay, waxaa Maraykanka kusoo badanayay makhaayadaha healthiga ah ee cuntooyinka healthiga ee caafimaadka qaba laga cuno. Sida cuntooyinkan oo kale waa cuntooyin maalintii la kariyo, xawaashka wax kasta maalintaasaa la diyaarinaya, hilibka markaasa lagu karinaya. Waxay ahayd wax socda oo markaasi socday ilaa imika, ilaa maanta. Markaan maxaan qoraa maantadaasi waxaan la soconnaa suuqa wixii ka socda, maxaa la leeyahay, because generation walba way isbedilayaan oo waxay leeyihiin trend Cusub bay leeyihiin, behaviorkooga sida wax u cunaan baa yaa isbedelaya.
Trends cusub baa mar walba imanaya.
Marka waa inaad ku xidhnaatid meesha dee aad joogtid, inaad maxaan qoraa mar walba la socotid. Ta kale, annagu waxaan ku specialize garaynay cuntooyinka Soomaalida, soo maaha? Marka sambuuska amba bariisyadaan iibino amba sandwichadaan iibino waa kii aan maalintii ku bilownay. Marka muddadaasi 12-ka sana ah dad bay addictive ku noqotay. Sandwichkayga ismuu bedelin, sambuuskayga ismuu bedelin, dadkii cuni jiray carabkii waa la qabsaday. Marka ma rabtidna inaad waxaad lagugu bartay fiicnaa Aad bedeshid.
aad bedeshid. Aad ka tagtid.
Mana rabtidna inaad ku kastoo ku yimaad wuxuu rabo ku sameeya. Waa inaad recipe aad lahaatid oo recipe-gu uu joogo, laakiinse kuugu socdo. Marka dadka Starbucks kale lagu sheegayo amba maxaa McDonald's, waa Systemkii iyo recipe-gii.
Systemkiiba meesha yaala.
Kama macaano cuntooyinka kale ama coffeega kale kama macaana, laakiinse everyday markaad cabtid maskaxdaada waa la qabsanaysaa. Waxay rabtaa kii unbay rabtaa, laakiinse hadduu qof kale uu sameeyo waxa isbedela dhadhankii, soo maaha? Marka waad bedelaysaa oo waad lose garaynaysaa businesskii. Marka annagu waxaan isku daynaa inaan ilaalino recipegii noo shaqeeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa, haddii kuu shaqeeya ha bedelin, wixii kuu shaqeeya lama bedeliyo, waxun baa lagu kordhiyaa.
Arrintaad sheegaysid hadda, markaad eegto hospitalityga Soomaalida oo dhan meel ay joogaanba, caqabad weyn baa inaga haysata oo waxa ku dhex jira element inagu yara adag dad ahaan oo joogtaynta ah, in system la dhiso inta qof la dhisaya kadib. Aan mushkiladaasina meelo badan bay naga haysataa, dowladnimaday naga haysataa, ganacsiga way nagaga dhex jirtaa oo way nagu yar yihiin ganacsi system adag dhisay oo hadday dadku si kasta isku bedelaan business natureka uu jiro oo uu thriving iyo hore uu soconayo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaad kasban kartid kow, hayn kartid laba, talents, dad garanaya waxay kuu qabanayaan, ku fiican niyaddii iyo jacaylkii waxaanay u qabanhaya, inaad marka hore keensatid oo kasbatid, marka labaad inaad haysatid. Labadaasaa factor waa inuu system adag oo macno la dhismo. Adigu sideed u kasbataa ood u ugaadhsataa talentska aad u baahan tahay? Sideed se u haysataa?
Horta saan ku sheegay, anu ganacsigaygu waa wax soo jiray. Marka waxaan rabnaa road mapkii ay makhaayadaha successfulka ay mareen ayaan mar walba aan jecel lahay inaanba ka fiicnayno amba iyaka sida ay u soo sameeyeen industrygaasi aan maxaan ku dhahaa aan consistencygu taasuu ka yimaadaa. Ta kale, businesskaagu waa inuu leeyahay procedures ya iyo process oo qof kasta oo ka shaqeeya businesskaagu uu raaci karo. Waana waxa weeyaan wax simple ah. Waxaa jira maxaan qoraa dee dad kaaga soo horreeyey iyo waxaa jira dad professional ah. Haddii aad xitaa aad furatid business, waa inaad hagagelin kartid amba consultant aad raadin kartid, qof kaaga horreeyey oo ku haga.
Si uu businesska kaaga dhacay. Businesskaygu aniga iminka iguma xidhno, wuu dhaafay waqtigii uu Kaahin muu jooga wax lagu iibsan jiray, wuu dhaafay. Iminka waxaa la iibsanayaa wixii aan soo samaynay. Waxa ayaa iibinayna dad anigoo kale, aniga iga fiicanba oo mataqaanaa marmar makhaayadaha qaarkood waxaa la weydiiyaa, "Hebel, hebel maanta ma joogaa?" Waxay ka dhigan tahay dadkaasi ayaa mataqaanaa dee businesskaaga iibiyey. Anu waxaan quratan u sameeyey, waxaan u dhib yareeyey system inaan u sameeyo, systemkaasina la raaco.
Ganacsiguna ku socdo sidaa adoo joogiyo adoo maqan.
Ganacsiguna uu ku socdo. Waxaa jirta especially westay ku badan yihiin saddex businessyo saddex generation soo jira oo odaygii u horreeyey sameeyey laga yaabo 100 sano ka hor inuu dhintay. Why? Because system buu ka tegey. Kii ku xigay systemkii uu raacayay amba uu yar hagaajinayay, kii ku sii xigay. Markaa generational baa la yidhahdaa, way isku dishaan. Marka anu waxaan dhisay oo de weli hadda ma odhan karo waa khatar.
Sii dhisaya.
Ha, waxaan laga yaabaa 20% inaan ka aqaano industrygaas oo ii dhiman tahay 80%. Marka waxaan isku dayanaa inaan mataqaanaa dee halka ugu fiican aan ka gaarno. Ee calaa kulli xaal waxa weeyaan inaad raacdid system, waa inaad businesskaaga u samaysid oo la raaco. Lama ilaalin karo dadka. Markaad nacam dee businesskaaga rabtid inaad ogaatid, dee ma odhan kartid, "Maxaan qoraa? Hebel maanta kanuu sameeyey, hebel kan." Waa inaad aad la xisaabtami kartid systemka. Dadka la xisaabtami, wax la xisaabtantaa businesskaaga systemkaad u samaysay.
Very interesting.
Qofkii waxaad weydiinaysaa, "Systemka san buu ahaaye, maxay san u noqotay?"
Okay, system inaad samaysid baa horta marka hore oo kuu suuragelinaysa inaad kasbatid talents.
Nacam.
Inaad haysid isagana, ma systemka unbaa kuu ilaaliya mise you have another system?
By systemkaas ay ilaalinaya wax walba. Iminka aniga makhaayadda halkan baan kula fadhiya, soo ma aha? Markaan aan showga dhammayno, waxaan ku tusi karaa saambuuskii u dambeeyey la iibsaday, qofkii iibsaday makhaayad hebel. Waa system, waa process, maxaan ku raadee, waa software laga soo adduunka oo dhan isticmaalaan.
Systemkaasi waa saleskii.
Ha, waa sales yaad raadinaysaa.
Qofka talentedka ah ee meherada core-ka u ah, muhiimka u ah, eed arkaysid inuu on top of his game yahay, maxaad ku haysan kartaa?
Mishahar fiican horta kow.
Kow.
Qofku inaad horta, qof kasta oo bini'aadan markuu meeshuu ka shaqeeyo wuxuu jecel yahay laba wax inuu helo. Inuu horta helo bini'aadanimo, in meeshaasi uu markuu subaxii usoo shaqo tegayo isagoo happy ah uu yidhaahdo, "Oo maanta maxaan qoraa? Waan shaqaynayaa." Oo customer markuu soo galo uu qoslayo. Waa kow. Qofka waa inaad environment noocaasiya aad horta adigu as a business owner, mas-uuliyadda iigu weyn aniga saaran waxa weeye inaan environment noocaasiya aan create gareeyo. Ha, laba, qofku intuu mutaysto ee de mataqaana uu qalmo inaad siisid. Marka waxaa jira laba talent baa jira. Talentna gurigaagu ayaad ka dhex samayn kartaa, adigaa bari kara, wixii baad jeclaysiin kartaa.
Carbinaysaa.
Talentna waxaad ka soo qaadan kartaa makhaayad hebel oo ninkii xumaysay ayaad maxaan qora ogaan kartaa. 80% aniga customerka shaqaalay waxay u badan yihiin dad gudaha ka soo dhismay, home ground, amba dad ay iyaku referral oo yidhaahdaan, "War hebel baa maxaan qoraa maanta shaqa raba."
Adoo aad dhistay. Khatara.
Ha.
Soo qabta.
Anugu maba gelinaba, maxaan qoraa, the last 5 years maba gelinaba xayeysiin. Waxaan daraa hebel baa hebel keena. Qaarkood baa xaasaskood noo shaqeeyaan, qaarkood baa ku sheegay carruurtood noo shaqeeyaan. Marka waa inaad create garaysid environment family ku dhan ay jeclaan karaan.
uu qofku ku dhex kori karo, Dadku waxay businesska aad u sii dareemaan inay mulkiyad iyo lahaansho ku leeyihiin marka businesska faa'iidadiisa ay wax ka leeyihiin. Maad furteen restaurantkaaga in dadka kale ay wax ku yeelan karaan?
Maya.
Mise ama shaqaalihiin ha noqdaan?
Weli ma furintaasina. Waxa weeye goalkii ku jirtaa in qof kasta oo mataqaanaa maxaan qoraa Soomaaliya, Especially anna waxaan rabnaa dadka Soomaalida adduunka joogta, ileen cuntadan waa cunto Soomaaliyeed weeyaan.
Mutaysta.
Waxaan rabnaa inay iyadoo xalaala meel kasta lagu iibin karo, because hadda markaad suuqa ugu furtid waxaa iibsan kara maxaan qoraa Dad walba iibsan kara oo bedeli kara directionskaadi.
Dad walba.
Marka goalkayga, insha Allah, hadduu Ilaa idhaahdo, waxa weeye inaan ka iibin karo dadkeena. Laakiinse si aan halkaa u gaarsiiyo, waa in horta magaca fiican u sameeyo, waa in istiido badan laga furfuro si uu qof kasta odhan karo, "Waa lacagta intaasaan gashanaya." Laakiinse imika ahaan waxay ku jirtaa ababintii bay ku jirtaa.
Weli Excellent.
Haddii kalema lacagaysanayaba de waa inaad dadka lacagtooda ku shaqayn kartid. Laakiinse dadka markaad meel fiican soo gaarsiisid, dadka lacagtooda adaa u baahan. Waa inaad Jimcaaloo kale noqotid. Anu my role model Jimcaalo, Axmed Nuur Jimcaalo kale, in dadkaagu ay businesskaaga wax ku darsan karaan, Iyakaa kula korinaya.
Very interesting. Aad iyo aad. Okay. Cabdiraxmaan, hadda markii uu Afrodeli soo bilaabmay iyo hadda, maaragtay, miles waaweyn baa dhaqaaqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kombanigu wuxuu sameeyey natiijooyin fiican, maaragtay, wuu baahay, ilaa shan makhaayadood baa hadda ku yaala, maaragtay, Twin Citieska, haddaan khaldanin. Qorshe degdega oo sanadkan ama sanadadan dhowa oo gobolada kale Maraykanka ama globally inaad ugu faaftaani ma jiraan?
Ha, sanadka bisha aduu bisha dambe, August 24-keeda, waxaan ka qayb galanaa carwada ugu weyn, maxaan qoraa, gobolka Minnesota, amba waxaa la odhan karaa waddanka Maraykanka waa carwada shanaad. Bil kastoo August waxay dhacdaa 12 cisho, State Fair baa la yidhaha. 12 dayskaasi, 12-ka cisho, waxaa isku yimaada 2.5 milyan qof ayaa 12 cisho gudaheed. Maalintiiba 250, 300 oo qof oo kun ayaa yimaada si ay cuntooyinka gobolkaasi caanka ku yihiin ay u tijaabiyaan. Marka ilaa 300 oo makhaayadood ayaa gala. Waa markii u horreysay oo mataqaanaa muddo dheer makhaayad, maxaan qoraa, Afrikaan ama cunto Soomaali laga heli doono. Waa markii u horreysay ee shaax iyo saambuus ay cuni karaan 2.5 milyan dad gaaraya haddii ay mataqaanaa, maxaan qoraa, ay ka helaan. Marka fursadaasina sanadka maan samaynay. Waxaa kale cuntada kasokow aan samaynaa airportada iyo gas stationada cuntooyin qaqabow baan u samaynaa, fruits iyo sandwichyo mataqaanaa qaqabow. Waddanka Maraykanka 50% dadku waxaa cunto qabow, salad iyo chicken sandwich, maxaan qoraa, qabow bay cunaan. Marka waxaan la shaqeynaa hay'ado, kambaniyaal kule airportada iyo gas stationada ayaan geynaa. Marka taasi cunto Soomaali maaha, laakiinse waxa weeyaan cuntooyinka dadka caddaanka ay jecel yihiin, saladka, fruitka, waxyaabahaasi. Marka taasina waan sameynaa. 2025ka waxaa noo qorshaysan inaan furno makhaayadii ugu horreysay ee gobolka Minnesota ee fine dining la yidhaahdo, ama makhaayad, maxaan qoraa, dee serviceka five star kale inaan ka hirgelino. Yaan dhismihii ayaa bilaabay.
Very good, very good. Sanadkan adigaa ku guulaystay abaalmarinta sanadkan ee ganacsiyada yaryar, Small Business Person of the Year Maraykanka. Saddex shay oo aad isleedahay sabab bay u ahaayeen inaad ka soo dhex baxdo 33 milyan oo ganacsi. Marka hore gobolladaa soo tartama, gobollada dadkii ugu soo badiyey ayaa haddana waddanka oo dhan baa tartama, markaasaa abaalmarinta la bixiya. Marka Cabdiraxmaan marka hore gobolka Minnesota uu ku soo guulaystay abaalmarinta, haddana wuxuu u tartamay national awardka. Waxaan dareemaynaa, maaragtay, farxad weyn. Waxaan dareemaynaa inaan maaha uun inuu qof Soomaaliya guulaystay oo uu natiijo fiican gaadhay, laakiin qofka Soomaaligii cunto Soomaali leedahay buu abaalmarintaa ku helay. Waa angle kale oo aad u xiiso badan iyadoo anagoo kuugu hambalyanayno, ku faraxsan abaalmarinta aad dareemayna in aadna matashay, si fiican noo matashay on a global scale. Saddex shay ood is leedahay sabab bay u ahaayeen inaad abaalmarintan heshid, maxay noqon karaa?
Horta waxaan aan kaftame, waxaan odhan karaa saambuuska. Businesskayga waxaan ku bilaabay shaax iyo saambuus. Wixii horreyn iibin jiray wuxuu ahaa shaax iyo saambuus.
Waa gartay.
Ilaa imkan saambuuska waan iibinaa. Marka Haa, dadka maamo mar dhaweyd hadlaysay waxay ka hadlaysay qorfe iyo heel inay ku bilowday businesskayga oo horumar ku gaadhay.
Saambuuskaasi waa deal breaker baad leedahay.
Waxaan kaleen maqlay maamo kaloo Aamin leedhaa oo Uganda degan, masaabiir bay ka bilowday. Marka qof kastoo imika wax yar iibinaya waa inuu yeesho hibilo dheer, because Allahu yaclam meeshay ku gaarsiin karto.
Exactly, inuu saambuus adduunyada ku baraa laga yaaba sidaas.
Saambuusidii White House inuu nageeyo ya. Marka taasay ka mid tahay.
Interesting. Interesting. Marka waxaa kaloo iyaduna aad u muhiima inaan sheegno, abaalmarintaa waxaa bixiya hay'ad ganacsiyada yaryar u qaabilsan Maraykanka. Marka Aqalka Cad baa lagu qabtaa munaasabadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaa bixiya. Marka waa munaasabad weyn oo dee maaragtay macnaheega leh. Marka Cabdiraxmaan inuu booska inoo matalay aad baan ugu faraxsannahay.
Marka saddexdii wax mid ugu weyn saambuuska horta aan idhaahno, because iyada halka ay keentay, alxamdulilah.
Saambuuska
Makhaayadda Afro Deli ee gobolka Minnesota, especially gaar ahaan dadkeena Soomaalida, waxaan nahay dadka mar walba markay dhib dhaco dadka u gargaara ee mataqaanaa responsiveka ah, ee hadday wax dadku dhacaan, not only Minnesota laakiinse dhulkeenii Soomaaliyeed Hadday wax ku dhacaan, waxaan nahay makhaayad looga gurmudo, abaaraha ha noqoto, meelaha, maxaan qoraa, suuqyada gubta ha noqoto, ha noqoto, maxaan qoraa, qaraxyada meelaha qaarkood ka dhaca. Waxaan nahay donor, dadka donate gareeya oo sadaqada aad, maxaan qoraa, ugu fiican. Waxaan kale aan leenahay projects imika uu naga joogsado, farsamo yaqaan, ninkii farsamo yaqaankaa dhintay. Marka waxaan samayn jirnay project la yidhaha Bilaal project. Marka masaajidaan u gelin jirnay, maxaan qoraa, sameecadaha, oo waxaan dhinaca sadaqada ya ayaan odhan karaa maanta barnaamijkaasi aan ku guulaysanay. Waa sababta ugu weyn oo mataqaan Ilaahay ku ballan qaaday qofka sadaqada badan ama sadaqada bixiya inuu meel wax ka filayn, meel aad ka filayn uu kaa gaarsiiyey. Meeshaas iminka Ilaahay, maxaan qorana, gaarsiiyey. Dee weligiis ma lahayn, maxaa la dhahaa, waxaa ku guulaystay. Waxaa la bilaabay 1963kii ayaa la bilaabay abaalmarintaasi, qof sanadkii qof la siiya Maraykanka. 59 qof oo quraata ayaa ku guulaystay, la qorayay, la horgaraynayay. Inaan noqono, inaan ka mid noqono dadkaasi waa wax guul Ilaahay uu dadka gaarsiin karo oo mataqaanaa sharaf weeyaan. Taasina way ku jirtaa. Markuu Covidku dhacayna, wadankii Maraykanka la xidhay, maadaama anugu markii hore aan ku jiri jiray masaajidda iyo, maxaan qoraa, hay-adaha samafalka aan ku xidhnayn, waxaan bilownay inaan dadka dhibaataysan ee guryaha ku jira, ee berigaas guryaha lagu xidhay ee waaweyn, waxaan ka bilownay dadka Soomaalida ee ku jira, dadka, maxaan qoraa, amba curyaamiinta ahaa amba dee mataqaana aan awoodi karayn, ayaan bilownay inaan cuntooyin xaafadaha aan ugu geyno oo free of charge. Markii horeysay, intii horeysay annagaa bixin jirnay. Markii dambe waxaan helay hay'ado naga caawiya. Ilaa imika, ilaa maanta ayaa, maxaan qoraa, socotaa, oo waxaa ka shaqeeya ilaa, maxaan qoraa, 30 qof oo Soomaaliya ayaa ka shaqeeya, maxaan qoraa, mashruucaasi. Ta kale waxaan kale lanagu sii aqoonsaday dhakhtarada ayaan geyn jirnay, maxaan qoraa, cuntooyinka oo hay'ada Maraykana ha oo, maxaan qoraa, chefaf waaweyn oo Maraykana ayaan la shaqayn jirnay. Lacagta bixinayaan, annagu cuntooyinkaas samaynana, waxaa la geynayaa dhakhtarada markay Iyaduna bilaasha, laakiin hay'adaha bixinaya.
Iyaduna bilaash.
Annagu waxaan Costiga waxaan na siinayaa uun cuntada lagu sameynayo.
Samayntii. Idinkuna gacantii
iyo shaqaale gacantii baan sameynanay. Homelesska, dadka mataqaana derbijiifka ah ayaan ka samayn jirnay. Marka program dee makhaayado badan oo Maraykan ay ka shaqaynayeen ayaan ka mid noqonay. Marka ilaa waxaan sameynay 1,500,000 oo meals ayaan sameynay muddadii ugu dambeysay 4tii sano ee Covid ku dhacay. Marka makhaayada intaasi gaara oo sameeya oo mataqaana u dhabar adayga way yar yihiin, maxaan qoraa, Maraykanka. Marka guulaha halkaasi lanagu siiyey maaha, maxaan qoraa, because oo makhaayad shan amba afar makhaayad le maaha. Waxaa weeji waxay makhaayadaha hore hore u samayn ayaan samayn.
Hadda way noo caddahay sababta guushaa dhalin karta. Waxa factorka ugu weyn oo sheegayna waxa weeyaan waxay qabteen wax ka badan waxa faa'iidadu ugu jirto, oo ah maaragtay ixsaan oo sadaqadu meel kale ka soo noqonaysa, mar walba way soo noqonaysaa maaragtay. Marka qofku waa inuu mar kasta ka fikiraa dadka in ka badan intuu profitka iyo faa'iidada ka fikirayo. Way soo noqonaysaa sidii hore kun jeer ka weyn. Waa kan tusaale caadi ah hadda inoo sheekeynayo halkan fadhiya. Waxaa hadalkaagii hore ku dhex jiray inaad adigu ahayd qof bulshaawiya oo dadka ku dhex jira, saaxiibo badan, community activista, dadka danahooga ka shaqeeya, bulshada ku dhex jira, oo maaragtay dadka nolosha mujtamacaaga qayb ka abaad.
Sax.
Taasi may saamaysay ganacsigaaga? Hadday saamaysay, sidee u saamaysay?
Waxay u saamaysay in a positive way. Marka aad bulshadaada aad ku dhex jirtid, baahidooda ayaad ogaanaysaa, qayb ka tahay. For example, waxaad arkaysaa qof xafiis ka shaqeeya oo xafiiskoogii la leeyahay waxaa la rabnaa cuntaan rabnaa in meel ka dalbadno, makhaayadeen ka dalbadnaa. Qof baa la soo boodaya Afro Deli. Why Afro Deli? Because waxaa la ogyahay dadkaas inaad isla shaqaysiin, waxaa la ogyahay faa'iidada soo baxda inay qaybteed ay gasho dadka ku noqonayso. Marka waxaad iska yeelanaysaa markaad bulshadaada ay ku xidhan tahay, amba gaal amba muslim ha noqdaan, advocate baad yeelanaysaa kambaniyaasha kale, maxaan qoraa, ku dhex jira. Xitaa dowladda ayaa marmarka qaarkood rabta inay ku siiso, maxaan qoraa, mashruuc just because impactga aad ku samaysid, maxaan qoraa, bulshadaad ku samaysid. Marka haddii aad noqotid un makhaayad keligii shaqaysa amba keligii cun amba keligii qurux badnaane, dee meel dheer ma gaaraysid, laakiin waa in dadka ay quruxsatid.
Waa now meel fiican baa Afro Deli ay joogtaa. Shan makhaayadood baa ku yaala St. Paul iyo Minnesota.
Sax.
Waxaad ka fikiraysaa inaad ballaadhiso 10-ka sanne ee soo socota. Halkeed naftaada ku arkaysaa, adiga iyo Afrodeli? Halkeed rabtiin inaad istaagtaan in 10 years?
Horta aniga waxaan iminka aaminsanahay shantaasi makhaayadood iyo dadka halkan joogana qaarkood may maqal. Marka annaka waxaa noo taalla iminka shaqa badan badan baa noo taallaa. Waxaan aaminsanahay Minnesota keligeed inay 2%, 3% dadka degan ay yaqaanaan. Marka goalkayga waxa weeyaan 90-ka, 90%-ka kale een maqal amba aan cuntadooyin kaga dhadhamayn, kow horta waa siday ku dhadhamin lahaayeen. Markaan intaa dhaafnaan, waxa weeyaan gobollada kale iyo stateada kale iyo wadannada kale amba qaaradaha kale. Waa dee, maxaan ku rahaa, waxaan jecelahay inaan waxaan nahayna Ha, chainkii u horreeyey ee Maraykanka iyo Canada ee Afrikaan leeyihiin ee gaarada, maxaan ku rahaa, chain noqda.
Chain.
Makhaayado badan way buuxaan, 1 million restaurants baa jira, laakiinse makhaayado hal nooc wada iibiya oo Afrikaana, concept Afrikaana leh oo mataqaana Maraykanka ka abuurmay. Nandos baa jira oo South Africa bilaabmay oo Maraykanka jooga, laakiinse makhaayad Afrikaana oo ka bilaabantay ma joogto. Marka dadkay dhegaysanaya, hadhow markaan sharearka furo ha la socdaan oo mataqaana.
Waay, waa haddii la kala helaba markaa. Dadka halkan fadhiya ma laga soo gaari barbalaynaya. Cabdiraxmaan, imise qof baa ka shaqeeya shanta maqaayadood isku geyn?
Ilaa waxaa ka shaqeeya 60 qof.
Imise qof baa Soomaaliya qiyaastii?
Soomaalidu waxay yihiin ilaa 20 ilaa, maxaan qoraa, marka programka kale lagu daro waxay noqonayaan ilaa maxaan qoraa, 80 bay noqonayaan.
Wada dar.
Marka 30 ilaa, maxaan qoraa, shan iyo 30 Soomaaliya.
Yaa Soomaali noqonaysa.
Haa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya horta dadka Soomaalida ee la shaqeeya. Muddo badan baa waxaa laigu odhan jiray dadka Soomaalidu ma shaqaystaan. Haddii aan maanta halkaa ka qirana, qofka ugu shaqo fiican Maama Deeqaa la yidhaha, waa islaanta noo samaysa sabaayadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
From day one, day one mataqaan markaan bilaabanay ilaa imika ayay noo samayn jirtay. Imika waxa ay maamushaa shan dumara oo Soomaaliya ayay, mataqaanaa, maxaan kula, sabaayadda iyo saambuuska ay ku sameeyaan. Marka dadka Soomaalidu makhaayadaha way yaqaanaan, shaqada way yaqaanaan, waa dad aad iyo shaqo fiican. Insha Allah one day hadday noo saamaxday, because Maraykanka ma waa inaad noqotid, mataqaanaa, diverse, waa inaad ka dhigtid, maxaan ku dhahday, dad kala
Dadku waa inay iska dhex Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, dad baa laga yaabaa inay halkan fadhiyaan ama daawan doonaan cajaladan oo ka fekeraya inay joogsadaan booskaad hadda joogto, adiguna aad u tahay meel ay ku dayanayaan oy hadda ku halqabsanayaan. Dadka entrepreneurska ee hadda soo socda ama industryga ku jira ama industries kale ku jira ee hadda bilowga taagan ee jeclaan lahaa inay meeshaadoo kale soo istaagaan, maxay noqonaysaa taladaad siin lahayd?
Horta meesha anu aan taaganahay, alxamdulillah, way fiican tahay, laakiinse qof kasta oo dadaala meesha aan joogo labanlaabkeed ayuu, mataqaanaa, Ayuu gaari karaa.
Gaari karaa.
Adigu horta wayna dadaashid, dadaalka ayaa wax walba ka horeeya.
Maasha Allah.
Marka waa ina dadaal waxaad ku dadaalasidna waa inaad jeclaatid. Marka wixii kale isaga Ilaahay baa, maxaan kula, gacantiisa ku jirtaa.
Kow, inuu qofku dadaalo. Laba?
Laba, inuu, mataqaanaa, jeclaado, because haddii aad jeclayn subaxii hore uma soo kacasid. Anigu businesska markaan bilaabaya makhaayadda, 6 ilaa 6da subaxnimo, ya salaada subax ilaa 12-ka habeenimo. Markaan caroos leedahayna 24 hours baa soo jeedaysaa, because caroosyada Soomaalidu late bay dhacaan. Marka waa inaad horta dee meel kasta aad ka soo dhididid. Marka taasumaad dhididkaaga ya unba meel ku gaarsiin karaa. Haddaad dhididin, dee waa inaad noqotid, maxaan qora, wax kale, genius waa inaad nin shaqaysa shaah macab.
Shaqaysa shaah macab Waayahay. Hadda saambuus ma cunaan leenahay, ninaa shaqaysa saambuus ma
Saambuus ma
Okay, inuu jeclaado baa tiri qofku. Mar labaad, wuxuu qofku markuu wax bilaabayo bilowgaa ugu adag mar walba. Laga yaabaa inuuna qofku mar walba jeclaan wuxuu qabanayo.
Way adag tahay,
Laakiin siduu qofku u jeclaan karaa wixii oo markaa adag?
Eeg, dadaalkaagaa dadka jeclaysiinaya. Iminka Starbucks markii la bilaabayay ama McDonald markii la bilaabayay, ninka samaynayay isagaa jeclaaday. Wuxuu lahaa qof dhadhansiiy oo mataqaana qofkii uu dhadhansiiyey, uu ka iibiyey, wuxuu ku yidhi qofkiiba qof kale uu sii sheegaya. Marka waa dadaal, waa maxaan qoraa, overnight waxba kuma yimaadaan.
Saddexaad maxay noqonaysaa?
Business haddaad samaynaysid, horta waxaa la doortaa location, location, location. Saddexda waxa u horeeya Waxa weeyaan waa locationka.
Location.
Waa inaad meeshaad ganacsiga ka samaynaysidna waa inaad dee taqaaniid meesha laga sameeyo. Meel imika ay degan yihiin duquushimo amba dadka waaweyn retirement ka sameeya, haddaad dharka ciyaalka ku iibisid, yaa ka imanaya? Cidna kuma iman. Waa inaad kaaga dhawaatid meel dharka caruurta, caruur badan ay iskuul ay degan yihiin oo kale. Marka businesskaagu meesha waa inaad ogaatid meeshuu kugu shaqaynaya.
Waxaan ku weydiinayaa shan su'aalood oo degdega.
Sax.
Waxaad kala dooranaysaa labadaan kuu sheego midkoodu. Dadka adigoo kalea ee qabtayaasha, doerska, ee waxay qabtaana natiijo ka keena, waxaan anuu iska aaminsanahay inay dee waxa jira something specific about them oo u suurageliyay inay natiijooyinka gaaraan. So I think su-aalahani waxbay nooga sheegayaan what type of personality uu qofkaasi leeyahay iyo qualitygiisa. Marka labaan ku weydiin, labadaa mid uun ii sheeg. Ma inaad u fikirto si critical oo xal keenayso, intaad caqabadaha eegto aad xalka keento, mise inaad curin si curin loo fikirto?
Anuu xalka ayaan jecelahay, maadaama aan ku yidhi opportunity baan arkay oon mataqaanaa ku bilaabay business.
Cadeedka soo baxa iyo cadeed dhaca?
Dhacaan jecelahay. Marka madaxaygu si fully wuu soo jeedaa
Waxbaan arkayaa. markaa soo jeedaa.
Waxbaan arkayaa Markaas,
Way qofka ma ababkiisaa saameeya siduu usoo abuuriya, baycadu kusoo abuuriya, si loo soo koriyey, mise waxa saameeya abuurta? Marka adduunyadeena maanta u fiirsato iyo contextkeena, midkee saameyn weyn baad leedahay?
Korintaan odhan lahaa, because talent, dadka talentka leh aad buu yar yihiin, laakiin dadka si fiican loo soo koriyo chance bay leeyihiin inaad mataqaanaa si fiican usoo koraan.
Okay. Inaad dunida shaqada toos u gortid oo corporate ladderkaad fuushid, mise inaad miisaantid shaqada iyo nolosha, work life balance?
Shaqadii nolosha.
Liberal arts iyo STEM?
Anuu de afmishaar baan hon, liberal arts waan oran lahaa, systemka fiican. Ganacsi markaad tahay.
STEM waa systemkii actually. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in intaan la sheekaysanayay aan wax ka baranay, insights aan ka helnay Cabdiraxmaan, maskaxdiisa iyo siduu u fikiro iyo ganacsigiisa, sababtuu u guulaystay, caqabadihii iyo ambitionkiisa, waxaasoo dhan. Waxaan rajaynayaa kulankani inuu wax inaga baro oo uu shidaal u noqdo curinteenna iyo maaragta safarkaan rabnay inaan wax ku curino, wax ku bedelo. Thank you, thank you so much.